Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeeray xarumaha la baneeyey ee dowladda ee magaalada Gaalkacyo, sida dhismaha bangiga iyo goobo kale. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku sameeyey xarumihii dowladda ee la burburiyey. Waxaa sidoo kale socod dheer ku maray laamiga magaalada Gaalkacyo, isagoona booqday suuqa xerada Dayax ee loo raray dadkii laga burburiyey suuqa bangiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kormeerkiisa uu ku tegay ilaa halka loo yaqaano suuqa Cirtoogta. Madaxweyne Gaas ayaa shacabku aada ugu sacbatumayeen xilligii uu dhex marayay, waxaana la socday maamulka gobolka ee kan degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aada uga faraxsan inuu dhex maro bulshada, isagoona indhaindhaynayay goobihii la burburiyey. Intii uu ku guda jiray socdaalka ee suuqa ku dhex marayay ayaa madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey furaha bangiga oo nin lagu magacaabo Cumar oo uu hayay furahaasi muddo 25 sana oo ku wareejiyay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waana kan isagoo sida tan u hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan u sheego gurigii koowaad oo la soo dhoweeyo oo madaxweynaha furihiisa loo dhiibo, oo madaxweynaha loo dhiibo, oo sharci lagu deganaada Puntland ay leedahay, oo maamulkii lahaa dukumentigiisa madaxweynaha lagu wareejiyo. Gurigaana bilowkays, mudane madaxweyne, iga qabo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale bogaadiyey dadka ayagu weli la baxaya qalabka kaga jira guryaha la burburin doono. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Cumar iyo dadka kale ee lamidka ee soo wareejiyey hantidii dadka muddada shacabku ay haysteen, intii hore ay ku intifaaceen, Allaha ka cafiyo wixii dembiga uga kordhay. Waxaan ku talinaa marka inta kalena inay ku daydaan Cumar iyo dadka lamida, ay soo dhoweeyaan, ay hantidaas ummadda Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaalida ka dhexaysa inay wareejiyaan ayaanu rajaynaynaa, kana qayb qaataan magaalada dhismaheeda iyo bilicdeeda iyo dib soo celintii nolosha Gaalkacyo, insha Allah. Aad iyo aad bay mahadsan.
Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ahaa sidii usoo arki lahaa goobaha la burburiyey, islamarkaasina ay burburinayso dowladda ee ahaa kuwii dowladda iyo kuwa dowladda u bahatay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.